Minaa yaabta Yaasiinkaa la qabsadaa la dhahay, su-aala naftiga qaadeen. Saxaabay, qoftan Ijaabaa la dhahaa, waa ganacsada reer Maraykan ah.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada tahayna muuqaalka daawa doonto. Si aad noola socoto updatekeena, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la gari. Mahadsanideen. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan horta adigoo dhammaysanin ha degdegin. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa Snapka iyo weliba inta badan baraha bulshada lagu hadal hayay ninkii Ilkacase ahaa. Haddaba Ilkacase marka in la hadal haayo wax yar ma aha. Ilkacase suuqi baa waxaa loo geliyey, waxa uu guursaday xaas kale. Heestii ahayd "Igu Labeeso" ayuu ka dhabeeyey.
Minaa yaabta Yaasiinkaa la qabsadaa la dhahay, su-aala naftiga qaadeen. Saxaabay, qoftan Ijaabaa la dhahaa, waa ganacsada reer Maraykan ah. Saaxiibkeeda aad u soo xumeeyay, haddana soo kala tageen, uurna waa uu leedahay.
Adi arrintii waxay socoto oo ay socoto oo ay socoto, xaqiiqadada lasoo ogaada. Marka gabadhan halkan kaga jeedaan ayaa statuskeedii waxay soo saaratay "Haliisoo hambaliyeeyo, Ilkacsaa guursaday, Ilkacsaa ay guursaday." Dad baa usoo hambaliyeeyey. Adi magaaladii dhan xale waa la ruuxay, dadkii dhan Nicimo Joker bay mention soo dheheen, mention, mention, mention. Arrintii adiga waxay kusoo gabagabowday prank ayay kusoo dhamaatay. Gabadhan ayada ah waa gabar ganacsataa la sheegay inay tahay oo dalkaas Mareykanka ku nool. Ayada prank-ii keed, laakiin cay bay la kulantay, cayadaas oo ah mid xad dhaaf ah in commentiga lagu soo qoro. Qofka hadda wuxuu leeyahay, dad baa dhihi doono gabadhan aada moodo canjeero gubatay kulaha ayaa ka qurxoon Nicimo Joker. War gabadha ka qaleeya, prank-ii sameynaysaa. Isla markiiba caaya lagu bilaabay. Qofkan waxa uu leeyahay see camal lehe, waa gabar, waxay leedahay see camal lehe abaayo, Ilka Case gabadha jikada dhaqdo miyuu kaa dhiganayaa? Gabadhan si xun baa loo jafay. Intaas dhehaysa prank-i sameeyo, dadka ka yaabso, dadka famous iyo fanska dhex sameyso, ayadiyaa dhulka lala jaraba.
Minaa yaabta Yaasiinkaa la qabsadaa la dhahay, su-aala naftiga qaadeen. Saxaabay, qoftan Ijaabaa la dhahaa, waa ganacsada reer Maraykan ah. Saaxiibkeeda aad u soo xumeeyay, haddana soo kala tageen, uurna waa uu leedahay. Waxaana waa prank, waxay rabtaa inaan Soomaalida kawaasho iyo xoogaa yar oo attention ah. Marka meesha ku xeela marka prank.
Weligaa ha u dhawaanin nin gabar caana qabo, maxaa yeele gabadhaas caanka waa la yaqaanaa, ayadaa lagu barta ninkan. Adiga hadaa caanta haa, adigoo caan ah gabar kaloo caan haddaa ninkeeda la guursatoo kaleeto haa, taa kasto waa laga qaadan kara. Adina fans aa leedahay, gabadhaan fans leedahay, labadiina fanskooda waxaa laga yaabaa in 50-50 ay noqdaan, ciyaarta si ay adkaato. Laakiin adigoona caan ahayn, gabar caana ninkeeda u dhawaatid, gabadha caanka dad bay leedahay, dad badan ayaa ku xiran, asxaab bay leedahay. Adiga laakiin waxaa laga yaabaa in xaafadda aad deganta xataa deriskaaga aysan ku garanaynin. Waa gabadhaan aa ujeedaan sawirkeeda. Sida lii sheegay, Mareykanka waxay ku leedahay ganacsi, waxyaabaha oo saaluunka ee dumarka isku qurxiyaan ayay ka shaqeysaa. Waxay kusoo qortay "Me and my king" kulaha, ducada reerka cusub waa xaggiina. Qofkii waxa soo qoray ka war marka dad badan waxay dareemayaan. Haddana waxay soo qortay "Boqorka shanta Soomaali nasiib aa lagu helaa." Abababa, qoftaan Nicimo Joker u dan leed mis aade, qoftaan Nicimo Joker u socotay. Ayadana dee iyadoo Nicimo Joker u jawaabinba ayaa commentigii dhulka lala jaray. Commentigii baa waxaa looga dhigay rasaas. Ereyga "Maxaa kaa yeersiiyey" ayaa kasoo yeertay. Xitaa ayada ma hadlin, ninkaa hadlaaya bay soo dirsatay. Ninkaan dhahay waa prank ayay soo dirsatay, dhahda "War orod hadal, aniga ma hadli karee, intaan ka badan caay ma qaabili karee. Warniyahow, dadkan iyo aflagaa diinayo bal iga celi."
Minaa yaabta Yaasiinkaa la qabsadaa la dhahay, su-aala naftiga qaadeen. Saxaabay, qoftan Ijaabaa la dhahaa, waa ganacsada reer Maraykan ah. Saaxiibkeeda aad u soo xumeeyay, haddana soo kala tageen, uurna waa uu leedahay. Waxaana waa prank, waxay rabtaa inaan Soomaalida kawaasho iyo xoogaa yar oo attention ah. Marka meesha ku xeela marka prank.
Marka waxaa idin xaqiijinaa sheekadii xalay social media ku jirtay waa been, sax maa. Ilkacase waa nin raga, wuu guursan karaa, wuu labaysan karaa, wuu saddexaysan karaa, wuu afarsan karaa, laakiin waa been, wax ka jira malaa. Waa sax isaga iyo Nicimo Joker maalmaha inaysan isku fiicneen oo khilaaf uu ka dhexeeyey oo taa life isku jafaayey, laakiin micnaheeda kama dhigna inuu xaas kale uu guursaday. Taa la socda. Marka Snapka waa meesha keliya xan walba lagu soo daawaco. Weliga ha aaminin wax Snap lasoo dhigay, maxaa yeelay the last waxay ku dambeeyaan waxaasi been ayay ku dambeeyaan.
Iyo weliba wax prank-i ay ku dambeeyaan. Xalna waxaa laleeyahay heestii Igu Labeysaa laga dhabeeyey, Igu Labeyso oo saxay noqotay, maadaama uu dhowaan uu heestaasi uu lasoo qaaday fanaanadii Kiin Jaamacayd. Okay, qodobka hataa kasoo tagno Ilkacase, waxaa dhacay guur la yaab leh oo la hadalhayo, isagana social media ku jiro. Lamaanaha ujeedaan waa ilmo aad aad u yar, sida la sheegay waxay jiraan 13 sano. Waxaa lalahay Maxamed iyo Caisha oo ah lamaanihii ugu da-da yaraa oo jiraan. Qofkan wuxuu soo qoray 15 sano, laakiin dadka 13 sano dhahayn oo 15 jiro ah ayaa meherkoodu ka dhacay deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag. Hambalyo lamaanaha cusub, isku waar ah. Okay, comment awra dhacna marka comment. Qofka wuxuu leeyahay 40 jir baa wada single ah, saqiiradan maxay la waasheen, kuwan waaba isku egyihiin ama walaalihiin. Qofka waxaa soo qoray laga yaabo inuu isaga single yaano oo ku raagay kulaa 40 jiraa jiraan oo single ah, waxaa maal kala celiya. Maxaa kaa galaaday adiga adoo 40 sano jir? Maxaa kaa dhigay single macnaha? Ya caruurta yar maxaa kugu dhegsiiya oo isguursada ayagaas calmadee? Qofkan wuxuu leeyahay war ciyaalka kala qabta kulaha, meeshaan wax ka dhici ma doonaane, ciyaalka la kala qabto. Qofka wuxuu leeyahay 13 sano markaan jiray waan guursan karay, wax naag siista aan waaye. Qofkan wuxuu leeyahay da-daas markaa jiray dugsiga unbaa u dhexeey jiray iyo guriga, goormeeba naag ka fikiraya. Isku waara le lamaanahan, haddii idinka iscalmateen oo guurka micnihiisa taqaaniinba, hore u socda oo isku waara. Qofkan waxa uu leeyahay tolow wiilkan da-dan ayuuba jiraaye, gabadhan habeenka ugu horeyso muxuu ku samey doonaa? Maxaa kaa gelay taas? Soomaalida dadka commentiga qoro waa dad aada iyo aad funny u ah. Mid kasta wuxuu isdhahayaa waxaa doonto qor, wixii kaa soo baxo iska qor. Qofkan waxa uu leeyahay war maasha Allah dhaha, iskaabulo joojiya inkaarta ee lamaanaha u duceeya. Beentiis maaha, qofkan runtiis waaye. Waxa soo qoraayo waa dad single-nimada ku raagay, wax qaata waaye, daalan. Xalihi wuxuu dhihi jiray horta qofkaas wuu daalan yahay. Dadka waxaa soo qoraya marka kuwa daalan waayo, dooqooda waayo, meel u socdaan waayo. Qofkan wuxuu leeyahay saan xaq ma aha, war anigu 30 jira ahay, weli single ahay, ee yaa xal ii noqon doono? 13 jirkii baa guursanaya. Okay guys, halkaasaan kusoo gabagabeynayna muuqaalkeena. Arrintii xalay social media ku jirtay Snapka been waaye, 100%, ha aaminin, wax ka jirana malaha. Gabadhan prank-ii sameynaysa, laakiin ayada xataa prank-iga sameynaysa waxaa qabatay, maxaa kaa raacay, maxaa waxaas u sameysay, maadaama ay la kulantay in la jafo oo dadkii commentiga ay ku caayaan.